Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada doodeena galabnimo oo aan kaga hadli doono marxaladaha ay xilliga qaangaarka ay maraan gabdhaha ku jira da-da waxbarashada, gaar ahaan gabdhaha dhigta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalkeena. Doodan ciwaankeedu waxa uu yahay laqabsiga astaanta qaangaarnimo iyo gabdhaha iskooleyda. Waa doodii ugu horeysay ee Bilan Media ay qabato, oo ah warbaahin ay ka howlgalaan hablo, ahna warbaahinta kaliya ee ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ee si gaara uga faalloota arrimaha horumarinta haweenka iyo caruurta. Inta ay doodeenu socoto waxaa idiin tabin doona ama idiin daadihin doona anigoo ah Naciima Saciid Saalax. Sidoo kale doodani waxay si wada jir ah uga bixi doontaa warbaahinada kale ah Bilan Media iyo sidoo kale Dalsan Media Group. Inta doodani ay socoto, waqtiga ugu badan waxaan siin doonaa kasoo qaybgalayaasha si su-aalaha ay qabaan aan markaasi ay uga helaan jawaabaha ku haboon inta doodeenu ay socoto. Doodan waxaa igala qaybgeli doonaa Nuurto Maxamed Cadow, maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta ah ee Boondheere, oo gacanta ku haysa in ka badan 1150 gabdhood oo agoona waxna ka barta dugsigaasi, khibrad in ka badan 10 sanana u leh barbaarinta iyo maamulka ee dugsigaasi. Sidoo kale dooda waxaa iyadana qeyb ka ah Maryam Maxamed Buule, oo ah la taliye iyo barbaariye wax ka qeyb ka ah dugsiyada lagu barbaariyo caruurta, iyo sidoo kale Maryan Cumar Cali oo kamid ah ardayda dugsiyada sare ee dalka, islamarkaasina si gaar ah kamid ah gabdhaha ay doodeenu khuseyso. Inta aynaan u gudagelin su-aalaha iyo markaasi dadka kasoo qaybgalayaasha ay weydiin doonaan martida, hal war aan isla soo wada dhaweyno ka qaybgalayaasha barnaamijkeena ama doodeena. Odayaal iyo dhegeystayaal, mar kale haddana kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa codsanaynaa inta ay noo socoto doodani in aan xoojino deganaanta si aan si wanaagsan ugu dhageysano marti sharafta nagala soo qeyb gashay doodan. Su-aalihiinan inaad sii diyaarsataan si marka dooda qeybaha ugu horeeya ay noo dhammaadaan aada su-aalaha u weydiisaan aada qabtaan. Markalaan soo dhaweynaya haddana sidoo kale marti sharafta nagala qeyb galaysa doodani, Maamo Nuurto. Haddii aan ugu horeyn soo dhaweyno, maamo, soo dhawow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa ugu horeyn khibradda macalinimo iyo barbaarinimo ee aada u leedahay la falgalka gabdhaha ku jira ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka iyo xilliga qaangaarnimada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Bilan Media iyo idaacadda Dalsan oo barnaamijkan soo qaban qaabisay. Waa mahadsantihiin. Tan kale markaan u noqdo su-aasha la i weydiiyey, khibradda aan u leeyahay waa khibrad Ilaahay ii siiyey ee hooyanimo, inaan fahmi karo problemka ama arrimahaas saameynta iyo ku yeelan karta gabadha yarta ah. Haddana markii la yiraahdo arrimaha bulshada, waxaan ahay macluumad muddo ku dhow 30 sano ku dhex jirtay arday iyo fasal iyo howlo waxbarasho. Marka khibrad intii qof fahmi karto hooyo waa fahmi karaa. Arrimaha qaarna gabdhaha waxay u arkaan ardayda inay xanuunsan yihiinba marka ay arrimahaas isku arkaan, laakiin loo nasteexeeyo ee loogu sheekeeyo inayna xanuunsaneyn, laakiin ay caafimaad tahay arrintan, iyo sidii ay isaga xanaaneyn lahaayeen iyo waxyaabo badan oo markaas xaaladahooda dejinayo, xanuunada ku imaanayo, qandhada ku imaaneyso cunug isla marka waa xanuunsan oo ku leeyahay. Marka inuu xanuunsaneyn uu caafimaad qabo, waxaana ay tahay guul uu gaaray, nimco iyo sida uga taxadir lahaa keliya in loo caqli celiyo u baahan yahay. Taan ka fahmi karo, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay, Nuurto. Dugsiga gabdhaha agoonta ah ee Boondheere dabcan wuxuu kamid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee ay wax ka bartaan si gaara gabdho, sidoo kalena ay u badan yihiin Inay wax ka dhigaan gabdho. Gabdhaha macalimiinta ah ee ka howlgala iskoolkan adiga aad maamulka aad ka tahay, ma u tababartay ama ma ku tababartay sidii uga caawin lahaayeen gabdhaha kale waqtiyada ay la kulmaan marxaladahaas oo kale?
Su-aal fiican waaye. Meesha walow gabdho kaliya wax ku baranayaan, ragga kuwa jooga meeshan ayba yaryihiin. Gabdhaha macalimiinta ugu badan gabdhaha waaye. Horta way ka badan yihiin kala bar, way ka badan yihiin wiilasha ka shaqeynaya meesha gabdhaha. Sida iskuulka wuxuu leeyahay qeybaha qur-aanka, wuxuu leeyahay murabiyaal jiifiyo, kuwa raashinka siiyo, qola nadaafada iyo xafiiska oo aniga weersanahay oo dumar ah, inay gabdhahaas jaanisyo badan heleen oo arrimahaas aada loogu diyaar garoobay oo anigaas aan u fadhiyo meesha. Gabdho female mentor oo macalimiinaha jiro oo arrimahooda gaarka u sheegtaan oo u qaabishan alaabooyinkooda loogu talagalay ay ka xafida lahaayeen, kaniiniyaasha xanuun baabiyaha ah, la talin, in qeybta jiifka loo gudbiyo cunuga xaaladahaas lasoo dhaweeyo. Marka annaga ka dumar ahaan waa hawsheeni oo annagaba ku jirno, marka diyaaran u nahay 100% iskuulkeyga marka la yiraahdo.
Waa mahadsantahay, Nuurto. Sidaad sheegteen oo muddo ku dhawaad 30 sano ayaa waxaa u leedahay khibrad macalinimo iyo barbaarin oo aad ka howlgalaysa dugsiyada iyo iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay in qaab sidee ah ayay macalimiinta iyo maamulka ula falgalaan in marxaladahan oo kale marka ay la kuusadaan gabdhuhu, maadaama muddo aad kusoo dhex jirtay bahda waxbarashada?
Ardayga markuu xaaladan isku arko, marna waa ku cusub tahay, marna soo fahamsan ku imaaneysaa. Markay ku cusub tahay inuu shoobo oo walwalo oo aada uu soo gudbiyo inuu jiran yahay way dhacdaa, laakiin marnaba waxaan ka maqnayn la talin iyo wacyigelin iyo mar walba in gabdhaha loo nasteexeeyo: xaaladaasaa kugu imaan karo, ha walwalin, xafiiska la xiriir, macalin hebel u tag, saasaa jirto. In marka horeba ilmaha maskaxdooda laga diyaariyey inay xaaladaas ay diyaar u yihiin gabdhaha, markay isku arkaana ay la wadaagaan mas-uuliyiinta iyo xafiiska iyo macalimiinta ay la wadaagaan. Haddana in markaas loosii diyaariyo qalabkii, daawadii, iyo inay markaas relax yar sameeyaan oo la dejiyo xaaladahooda. Xanuunaa ku imaan karo, qaarkooda manta ku imaanaya, mandheeraal waa jiranaya, xanuuna igu dhigi, qabsanaya igu dhigi inuu ku leeyahay waxyaabo badan. Marka in kaniiniyaashoodii, xafaayadihii, materialka isku diyaari lahayn oo dhan loo diyaariyey, macalimiintana inay u diyaarsan yihiin gabdhahaas inay caawiyaan, oo meesha ay leedahay nidaam meelay ku nastaan iyo waxay u baahanayeen laga heli karo, iyo la talin kuwa ku cusub yahayna in loosii sheego in xaaladaas ay arki karaan, ayna welwelin, ayna tahay xanuun aysan ahayn, ay tahay caafimaad, ay tahay fursad Ilaahay siiyey, dumarnimadoodana ay ku kala cadaanayso. Gabdhaha qaar waa jirana, waa jiran, jiraha dhihina, ceeb waayo, waa caafimaad. Waxay ku cadaynaysaa inaa gabar tahay, inaa hooyo inaa noqoto. Jaaniskaas haddii aa iska weysid xataa ay caqabad iyo cudur noqon karto. Marka cunuga waxyaabo badan gabadha haddii looga sheekeeyo way fahmaysaa. Only inay ku tiraa xaaladda caadi ma ahan, oo aad alaabteeda siiso, aad tiraa bax naso, biyo cab, kaniini cab, oo aad xaaladahaas saacadahaas aad dejiso.
Aada waa mahadsan tahay. Sidoo kale markale waxaan soo dhaweyn doonaa Maryam Maxamed Buule oo san horey ba idinku sheegay ah la taliye iyo barbaariye qeybka ah goobaha caruurta wax lagu baro. Maryam, soo dhawow. Si guud bal marka hore waxaad uga warantaa la talinta iyo la sheekeysiga dhalinyarada, gaar ahaan caruurta ee ku jira gabdhaha soo gaaraya da'da qaangaarka, maxay ka caawin kartaa fahamkooda guud ee la xiriira arrimaha dumarnimo?
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Maantana fursad ay ii tahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Midda labaad, aniga waxaan ahay la taliye oo waxbarashada caruurnimada hore. Si toos ah ulama falgalo ama ulama shaqeeyo gabdhaha oo qaangaarka ah, laakiin waxaan muddo kooban la shaqeynayay gobolka Banaadir oo maxaa la dhahaa iskuulada waxaa u tagi jirnay kormeero iyo waxyaabo noocaas ah. Intii intaas aan ku guda jirnana waxaan Ani waxaan taabanaa dhinaca education ahaan, sida ay u waxyeeleyneysa gabadha marka ay u imaado periodkeeda ama xilliga qaangaarka markay gaarto. Si gabadha marka uu ku imaato xilliga qaangaarka, iskuulka hadduusan u diyaarsaneyn, inta badan hadda iskuuladeena aysan diyaarsaneyn, aysan u diyaarsaneyn haddii la dhaho material ahaan. Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay maamada sidee u sheegtay iskuulkeeda uu ugu diyaarsan yahay, macalimiinteeda ugu diyaarsan yahay. Badanaa iskuulada Soomaaliya lagama helo intaas. Maadaama oo intaas laga helina, saameyn badanay ku yeelataa markay ku imaato waxbarashada gabdhaha, oo waxay saameyn ugu imaataa in gabadhii markuu xanuunkii qabto, fasalkii dhex joogto, kow ma haysato macalin oo haween ah oo la fahmaysa xaaladii oo ay kala hadli karto. Waxaa laga yaabaa inuu iskuulka ku dhacdo periodka oo markaas iskuulka iyadoo joogto markeedii ugu horeeyay uu kaga dhaco, macalin ay u tegi karin. Waxaa laga yaabaa inay dharkii ka halaabaan, waxaa laga yaabaa inay ceeb badan la kulanto. Waxaas dhanna ay saameyn ku yeelato shaqsiyadeeda. Xataa waxaa laga yaabaa iskuulkii saas kula dhacday inay ka baxdo oo aysan iskuulkaas mar kale ku noqonin oo iskuul kale ay aado. Marka waxbarashadeeda saameyno badan ay ku yeeli kartaa, stress ay u keeni kartaa, attendancegeeda laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, yacni xaadiridda iskuulka, ka qayb qaadashada fasalka saameyn ay ku yeelan kartaa. Oo haddii fasalkii gudihiisa xaaladii ula dhacdo, macalimadna aysan haysanin ay kala hadli karto, markaasna aysan heli karin waxay isku nadiifinaysay iyo waxay isticmaali lahayd aysan heli karin, gabadhaas waxaa laga yaabaa fasalkaas inay ceeb ku dareemto. Xataa hadday iskuulka ka bixin, participantigeeda fasalka inuu very low uu noqdo, ee noqoto qof quiet eh, dadka dhexgalin, su-aalaha ka jawaabi karin, qaab noocaas ah, xaalado noocaas ah inay la kulanto.
Maryan, caqabadahaas aad soo sheegtay sidee ayaa loogu gudbi karaa si aysan gabadha caqabad ugu noqon waxbarashadeeda iyo sidoo kale koritaankeeda?
Waxay u baahan tahay support badan inta aan aaminsanahay. Waxaan u baahannahay in iskuuladeena ay ku baraarugaan oo, maxaa la dhahaa, macalimiin badan la helo oo haween ah, la helo maamulayaal haween ah, la helo dad haddii xataa macalin oo gabar ah aysan jirin, iskuulka inuu ku baraarugsan yahay, uu leeyahay xafiis ee haweeney joogto, ee gabar walbana waxay u baahan tahay ay ka heli karto. Solutionka ugu horeeyo oo aan taaban karo oo fudud oo la sameyn karaa waxay tahay in iskuulka haween lagu soo daro marka ugu horeysa. Marka labaad, in materialski ay gabdhaha u baahan yihiin oo ay isku nadiifi lahaayeen, ay isticmaali lahaayeen, xanuun baabi'iyaha ha ahaado, in iskuulka laga heli karo, xafiiska maamulka in laga heli karo, maamulkana haween ay ka mid tahay. The first steps aan qaadi karno midaas waaye.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda aad kamid tahay dhalinyarada farakutiriska ah ee dhinaca barbaarinta horumarinta carruurta qaybta ka ah, ma is leedahay haddii jiilkan uu ka duwanaan doonaa jiilalkii hore barbaarintaasi iyo talintaasi ay heleen si ay ugu gudbaan caqabadaha hadda anaga aan ka falanqooneyn?
Si fiican. Aad iyo aad aa isku leeyahay generationka soo socdo isbedel badanaa ku imaanayo, sababtoo ah dhalinyarta hadda badanaa, maxaa la dhahaa, waxbay cilmi bay raadsadaan. Waalidiintana waxaa waaye kaalin weynay ka qaadan karaan. Hooyada haddayba markii hore u diyaarsan tahay oo ay kasii da-da ee gabdhaha ku qaangaaraan, waa lala socdaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaan badankeena ku baraarugsaneen inaan usii diyaargarowno, oo ah in a sense of like, maxaa la dhahaa, in hooyada ay kusii fakarto, okay, gabadheeda waxay gashay sanadihii ay qaangaari lahayd, maalin walba sida hadda maamada ay ka dhawaajiso kale, inay maalin walba wax u sheegto, inay usii diyaariso xiliyadii ay og tahay in gabadha periodka u imaanayo, inay alaabteedii usoo diyaariso ee box yar ugu rido, ee dhahdo, "Haye hooyo, xiligaagii wuu soo dhow yahay, la soco, iska warqab," ee dhahdo, xaaladahaasaa la kulmi kartaa, xanuunyada noocaasaa dareemi kartaa. Hadda waxa waaye hooyooyinka wax badanay baranooyaan, maskaxdooda way isfuruusaa, cilmi dheeraada internetka ka raadsanooyaan. Waxyaabaha noocaana markii la qabto, waxaa waaye baraarug badanaa imaanayo. So bulsho ahaan waxaa dhihi lahaa waalidiinta saameyn xoog leh ku leeyihiin oo in ay gabdhahooda usii diyaariyaan xaaladaas. Markaas xataa haddii support dhinaca oo systemka educationka aysan ka jirin, so that Dhinaca hooyada inay ka helaan oo inay hooyadii usii diyaariso waqtigaas.
Aada u mahadsan tahay. Markaana waxaan soo dhaweyneynaa sidoo kale Maryan Cumar Cali oo iyadana aan weydiin doono ka qaybgalkeeda iyo sida ay u aragto doodan, maadaama iyadoo ay kamid tahay gabdhaha waxbarashada ku jira da'da yar ee doodan sida gaarka loo socoyso. Maryan Cumar Cali, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa si guud maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee gabdhaha da'daada haysta jeclaan lahayd in wax ka bedel lagu sameeyo si guud?
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta barnaamijka barnaamij fiican waaye, meesha ugu fiicneed oo loogu hadli lahayna maanta waa taagannahay. Hadallada waxyaabaha ugu muhiimsanaayo Maama Nuurta iyo walaashay Maryamaha sheegeen, dhibaatooyinka badanaa ku dhaco gabdhaha wax baranayo markii timekooda la gaaro waxaa kamid eh iyadoo kalaaska joogto camal markuu ku dhaco, ama iyadoo xataa exam ku jirto, ama iyadoo taabuurka taagan camal uu ku dhici karaa. Marka waxaa masti ah iskuulka hadduunan qalabka yaalin inay laabato ay banaanka aado. Hadday banaanka aadan, dukaamanka badanaa ragaa gado, inay dhahdo waxaasaa u baahanahe ma sameyn karto. Marka gabdhaha badanaa saasna maku arkin, waxay sameeyaan xilli timekooda marka uu soo dhaweeya iskaga shishakisan yihiin, qaaraa boorsada kusoo qaato waxay u baahan yihiin, sida daawada, alaabta la iskaga nadiifin lahay oo suuliga ama musqusha ku isticmaalo. Ama gabarta haddii ay saaxiib la tahay gabar ka da-weyn oo age-ka ka sareeya ee marka ugu horeyso uu imaado, ma dareemeyso wax caqabad ama ceeb ah. Gabarta haddii ay leedahay gabar la dhalato iyada kaweyn ama hooyadeed ay saaxiib la tahayna, ma saameyneyso oo ceeb ama dhibaato maku imaan karo. Marka hadda Soomaaliya markii la fiiriyo, badanaa gabdhaha da-da 9-ka sano lagu arko ilaa iyo 15 jir camalo markay ugu yartahay, ama 16, 14. Da-daasna xoogaha waa dad ama dugsi sare ah ama sideedaad kasoo dhaafay, class 5-ka kasoo bilaab ilaa iyo form 4-kana cashirada waxyaabaha saameynta leh waa lagu qaataa. Marka waxaa isleeyahay dhibaato saas u badan hadda gabdheena Soomaaliya ma qabsan karto, oo maxaa yeelay shanaadka markay soo fariisato aba sayniska iyo inay ku arkaan iyo dugsiyada qur-aanka camalo inay kusoo bartaan aa dhici karto. Marka saameyn xoogan ma arki karaan hadda.
Waa mahadsantahay, Maryan. Sidaan wada ognahay, maamulka iyo sidoo kale macalimiinta tirada ugu badan waa rag. Waa sidee la dhaqanka iyo la falgelidda ardayda iyo marxaladahaas oo kale markay ku jiraan iyo maamulka ama sidoo kale macalimiinta? Ma isleedahay waa dad u tababaran inay la falgalaan ardaydan ama ay ka caawiyaan waxyaabaha markaasi u baahan yihiin?
Wallaahi horta macalinka aan doonin rag yahe oo xiisadii bixinayo, adi ahaantaada gabdhaha isku mid maahan. Gabraa gabar ka xishoonayso, gabraa macalin gabar gabar ka xishooto, horta macalin warkiisa mawi jiro. Gabarna gabarta kale way ka indha adagtay, macalin sheegtay wax kasta qof kastay la hadli kartaa. Marka qof walba iyo indha adeegiis ay ugu xirantay inuu ceeb ka badbaado. Macalinkan haddaa la hortagtid oo aad dhahdid macalin dhibkaas ay haysto, macalinka nin wax soo barta waaye uu fahansan yahay, uu ogyahay, wax oo kugu ceebeynayo ama oo kugu fadeexeynayo maahan, wuu ku dareemi karaa. Ama waxay tiri hadallo oo sarbeebaa jiro oo si hoose ugu dhihi karta, ugu sheegi karta macalinka adoon wadadii weyneed aadan soo marin. Marka qof walba iyo garaadkiisa iyo siduu isku badbaadin kara ay ku xiran tahay.
Waa gartay, Maryan, aad u mahadsan tahay. Gabdhaha siday ugu gudbi karaan caqabadahaas ayaad is leedahay? Ma inay la kaashadaan maamulka, macalimiinta, waalidiinta? Sidee ayaad is leedahay ugu gudbi karaan caqabadahaas?
Caqabada iyada way iska gudbin kartaa horta, iyadoo oo macalin iyo waalid laadin. Waxaa waqti oo ku imaado aa jiro ilaa iyo isbuuc markuu ku dhiman yahay inaa boorsadaada aad kusoo qaadatid alaabtaada adiga u baahan tahay. Iskuulkana sida badanaa jaamacadda camal ma ahna oo isbaabaarayo boorsada qofka waardiyaha jaamacadda irid fadhiyo oo fitishahay maahan. Iskuulka badanaa waa la iska soo galaa, waa la iska sii baxaa. Marka alaabtaas waxay ugu badbaadi kartaa inaan fadeexoobin in aa boorsadaada aa kusoo qaadatid waxyaabaha agabka u baahan tahay aa kusoo qaadatid. Hadhowtina markaa isku dareentid aa waxaaga hoos inta ku qaadatid musqusha ala aadid, waa isku xalin kartaa.
Ma is leedahay maareynta howlahaasi haddii wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale goobaha iskoolada iska kaashadaan waxay xal u noqon kartaa caqabadaha horaa usoo sheegtay?
Haa, isleeyahay xal way u noqon kartaa haddii la iska kaashto. Dad waxaa jira oo waqti ahaan uu ugu imaanin oo ama uu kuusoo hormara xilli aa sugaynin oo imaanaa, ama uu kaa dib dhacaa oo xilli la gudbo imaanaa, ama timekiisu ku imaanaa. Marka lacalan hadduu kuusoo hormaro oo iskuulkii ama meeshaa wax ka baranaysa uu leeyahay agabkii iyo daawadii ay yaalaan, Markaas waa badbaadi kartaa, maku haleynayo, ma wasaqoobeysid. Marka haddii la iska kaashto, gabdhaha xal way u helayaan. In la iska kaashatana way fiicnaan lahayd.
Waa hagaag, aad ayay mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee doodeeni ku saabsanayd waxbarashada gabdhaha saameynta uu ku yeelan karo da'da qaangaarka haddii aysan helin kaalmo keenin goobaha waxbarashada, sidoo kale waalidiinta. Intaynan u gudbin kasoo qaybgalayaasha su-aalaha aynaan siinin, hal mar waxaan dib ugu celinaa mikrofoonka martida doodeena si ay inoola wadaagaan kelmad ah qaabkay u arkaan doodani, maadaama doodani ay tahay doodii ugu horeysay si guud Bilan Media ay u qabato, si gaarana looga hadlayo mowduucan oona hore warbaahinta aysan uga hadlin xalka ugu habboon ee laga gaari karo ama sida loo xallin karo. Maamo Nuurta ayaan ugu horreysiinaya. Nuurta, soo dhawow, sida u aragtaa doodan iyo mowduucan oo ah mowduuc dhif iyo naadir ku ah warbaahinta Soomaalida ama mowduucii ugu horreeyey ee si gaar ah looga hadlo arrinta qaangaarka gabdhaha ku jira da'da waxbarashada?
Bismillaah, waxaan arkaa mowduuc muhiim ah oo loo baahnay, waqtigiisana maanta uu Ilaahay ka dhigay. Waana ku mahadsantihiin barnaamijkaana soo qaban qaabiseen. Waa baahiyo jiro oo iskuulada ka taagan sida aan wada qirayno. Gabadhan hal bishi hal mar ama laba jeer ee xanuunadaas ku yimaadaana laga yaabaa in ayada xanuun u taqaano, in waxbarashadii mar walba ay dhibsanayso iskuulka, waa jiranahay dhowr jeer markii tiraa iskuul diid loo qaato, in macalimiintii ayada ay isku dhibsadaano, in ayadana ay cudurka lala noosho, wixii ay marxalada ay u martay aysan aqoonin, in iskuuladeena aynu u diyaarsanayn sida gabadhaas ama maskaxdeeda loo ilaali lahaa, caqabada haysato wax looga dhaadhacsiin lahaa loona caawi lahaa. Iskuuladeena uma diyaarsano special. Marka in arrimahaas laga hadlo muhiimay noo ahayd maanta aska dumar ahaan, si gabdhaheena ay uga faa-iidaan iyo ubadka Soomaaliyeed in lagu baraarugo, ugu yaraan baraaruga muhiim waaye. Waxaa nala joogo qabiir Ustaad Cabdiqaadir, midooda dugsiyada Banaadir ah, uuna dhageysanayo iyo in badanna ay meediyaha ay geli doonto in xaaladahaas ay gabdhaha la nool yihiin in laga warqabo, layskana kaashado. Iskuul walbana waxaan ku talin lahaa wadadoo raba ha u maree in gabadhaas baahiyadeeda uu ka jawaabi karaayo, ugu yaraan uu xallin karaayo, dadkii arrimahaas ka caawin lahaana in loo diyaariyo. Marka fariintaas waxaan uu gudbinaa macnaha low media arrintan ay gelayso, macalimiintii iyo dadkii ehelka waxbarashadana ay joogaan. Haddana iskuullada aanan dhihi karin 5% umaba diyaarsanaba, in yar waaye. Marka hadda Maamo Nuurta iskoolkeedu kale waxba ma lagu qiimeynayo, sababtoo waa arday keligood gabdho ah oo xataa caqabadooda ayba iska yartahay. Haddii xataa gabadhaas fashilanto, intay gaari kartaa inta ku jirto la joogto dhan? Laakiin iskuullada kale waxaa laga yaabaa in wiilal iyo gabdho xataa fasalada ama ku kulmaan ama eriyada ay wiilal joogaana laga yaabaa. Marka iskuulkan gabdho keliya waaye, macalimiin u diyaarsan, tababarka ayagii loo wacyigelin iyo tababarkii iyo wax loo siinayo. Marka iskuullada jaaniskan heleen way yaryihiin haddayba jiraan, haddii kalena ma jiraan. Laakiin fariintan waxaan u gudbinaynaa waa caqabad taagan, waxbarashadana ka hortaagan, culeys ka saareysa gabdhaha, special hadda qur-aanka oo kale. Gabadha qur-aanka see ku dhameyneysaa? Se haddii intay yar tahay intay gaari karto waa iska xadidan tahay. Dugsiga waa laga daahiyey, maantana kitaab ma qaban karaya, Daahir miyo kuleeda. Annaga iskuulkeyga oo kale dugsi qur-aanaa lagu bartaa, xifdinta qur-aankaa lagu bartaa. Marka gabadhi Daahir miyo saanay tahay, maanta dhacabashay ku jira, dugsi diidaan u qaadanaynaa, waa culeys jiro. In macalimiintii tii xataa dugsiga diidi rabto way cuskanaya sometimes ayaga xataa. Laakiin marka arrintii laga wada shaqeeyo oo macalinkii iyo xafiiskii iyo dadkii loo diyaariyey wacyigelinta ay u diyaariyeen, waxyaabo badanaa gabadhaas u fududaanayo inay xataa casharka qaadato, gar walaa gar daro oo dugsiga ay xaadirtaan ku qasabnaa. In waxay u baahan tahay inaysan xanuunsanayn, laakiin ay caawin u baahan tahay. Marka aad iyo aad, marka waxaan isleeyahay arrintaas caqabaday ku tahay gabdhaha waxbarashadooda iyo xishoodkooda iyo inay qof walba u sheegan karin. Laakiin madarasooyinka in loogu diyaariyo dad baahidaas gaar ah u dhagadhageeyo, Xaliyo ayagana ay u aastaan in loo diyaariyo iyo wadadii loo mari lahaa ee ugu horeyso in ugu yaraan paracetamol iyo biyo iyo wax la siin karo, xanuun baabiyo, waxbarashada u istaagin oo la dhihin ma xanuunsanid, waxbarashadana ma istaagayso, waa lagaa rabaa xisada tag, laakiin la yiraa wax yarna soortoor, kadib markay caadi kusoo noqoto waxbarashadaada aaso, qalabkeedana la siiyo. Marka arrintaas waxaa waaye arrin in layska wada kaashado, aada loogu qaybiyo, iskuul walbana laga helo.
Aada u mahadsan tahay Nuurto Maxamed Cadow oo kamid ahayd martida. Markana Maryam Maxamed Buule ayaan soo dhaweynayna, xilliga salaada ayaa soo dhow. Sidoo kale marti sharafta su-aalaheedina weli qabyo ay noo yihiin. Maryan, adigoo soo koobay, sida u aragtaa doodan oo ah doodii ugu horreysay nooceeda ee warbaahinta Soomaalida markii ugu horreysay Bilan Media ay qabatay? Maxaad se isleedahay way ka bedeli kartaa wacyiga hore?
Run ahaantii horta doodan waa dood fiican oo muhiimna ah in la taabto. Way yartahay inta laga hadlo qaangaarka gabdhaha iyo xaaladaha ay la kulmaan. Maamadana intii badneed oo muhiimka ahayd taabatay. Waxyaabaha aan ku darayaa waxay tahay in la badiyo doodaha noocan ah, in la badiyo wacyigelinta oo gabdhaha la siinayo, oo ah sida maamada sheegtay, waxaan inaysan ahayn wax jira ah ama dhib ah ama problem ah, oo loo tuso, maxaa la dhahaa, inay tahay caafimaad, inay tahay wax gabarnimadaada iyo naagnimadaada muujinaya inay tahay, in bulshada laftirkeeda lagu wacyigeliyo inaysan ceeb ahayn. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanan sheegin laakiin bulshadan dhexdeeda ka jirto, oo ah yani maanta wiil hadduu kugu arko always ama pad kale isticmaalayo, inuu kaa xishoodo, inuu kaasii jeesto, inaa oo gabdhaha laftirkooda sababaha ee dukaanka u tegi karin, ee wax weydiin karin, ee usoo gadan karin, waxaa waaye taboo way naga tahay, oo inay gabadhii waa la ogyahay inay nagu wada dhacdo, waa la ogyahay inay haweenka waxaas qabaan, at the same time-na taboo waaye. So more barnaamijyaadkan oo kale la qabto, more maskaxda dadka ay isfurayso, more dhalinyarta ay wada fahmayaan, more la gaali karo to the point gabar inay wiil ku dhigi karto, "Aboohoo, iisoo gad waxaan dukaanka iiga soo gad." Markaas gabadha dhinac walba oo communityga ee waxay ka helay supportiga ay u baahan tahay. Ma noqonayo wax ceeb ah, waxay noqonaya wax oo gabadha lagu saacideeyo, lagu support gareeyo, macalinkeeda inay weydiisan karto. Sababaha ay ugu cabsanaan gabar kale ay ugu cabsanayso oo maxaa la dhahaa macalinkeeda ay ugu cabsanayso waxa waaye conceptiga ama mentalityga ku hareereysan qaangaarka. So more barnaamijyaadkan la qabto, more ee waxaas isbedelayaan, bulshada maskaxdeeda furmayso, maxaa la dhahaa, topicgana uu noqonayo wax iska basiidoo la wada ogyahay. Marka taa waa dhiirigelina barnaamijyaadka noocan.
Maryan, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale gabagabada ee kasoo qaybgalayaasha martida qeybaha ugu horeeya doodeena waxaan mar kale u gudbin doonaa Maryan Cumar Cali. Maryan, dooda maxaad leedahay caqabadihii taagna ayaad kasoo faallootay ee ku xeernaa gabdhaha da-da qaangaarka joog ku jira iyo goobaha waxbarashada way ka bedeli kartaa?
Doodan horta wax badan way ka bedeli kartaa. In mar hore la qabtana way fiicnaan lahayd si gabdhaha ay ugu dhiiradaan, raggana inkastoo ay ogyihiin oo xaaladaha ay jiraan, ayakana lagama xishoon lahayn. Horta haddii mar hore la qaban lahaay, bulshada lagu dhiirigelin lahaay, waxaa la arki lahaa gabar nin wax gadanaysa. Hadda waxaa dhaco cunug yar camalo oo sigaar meel ka gadanayo, taabuu gadanayo, wax dhaqan xun sameynayo. Xitaa gabarta hadda ay xishoonayso in ay baxdo always ay dukaanka gadato, waxaa laga yaabaa beri inay iyadoo qaaban TikTok ka niikinayso, kaas ay ka xishooneynin. Laakiin markii dukaan ay tagto ay ka xishoonayso TikTokaasaan haddana ceeb badan. Laakiin always taas wax dhaco oo la ogyahay oo lagu soo wada barbaare oo adduunka dhan laga yaqaano waaye, sax. Marka barnaamijyada oo la badiyo, dadka caadiya la noqonaysaa, raggi ma laga xishoonayo, xitaa gabarta aabaheeda, walaalkeeda ee hadda ka xishoonay. Laakiin doodahan haddii in badan la badiyo oo ardayda lagu dhiirigeliyo oo iskuulaadka alaabahaas camal gabdhaha loo dhigo oo gabar walba boorsadeeda ay ku qaadato, iyada nadaafadeeda way ka taxadiri, gabar hadhow xishoonaysana male. Intay iyada xishoonayso ceebaha kusoo dhacayo ama jeesta soo gaarayso aa ka daran. Marka waa dhiirigelin.
Aada umahadsan tahay Maryan. Waxaan u gudbi doonaa qeybta kasoo qaybgalayaasha. Waxaan codsanayaa in su-aalihiina aad si hufan usoo gudbisaan, isla markaasna su-aal walba qofka ay khuseysa aan chance u siino inuu ka jawaabo. Farxiin Maxamed Xuseen Bilan Media kala tirsan Ayaa naga caawin doontaa in mikrofoonka ay u qaybiso kasoo qaybgalayaasha. Anigana halkan ayaan idinkula daadihin doonaa. Sidoo kale martida barnaamijkana diyaar waxaa u yihiin su-aalaha aad soo gudbinaysaan jawaabaha ku habboon ay idiin siiyaan. Soo dhawaada, yaa su-aal qaba?
Kasoo qaybgalayaasha iyo bahda soo qaban qaabisay doodan xiisaha badan ee Bilan Media, marka hore waan u mahad celinayaa. Magacaygu waa Aamina Abyan, waxaan ka mid ahay bahda warfaafinta Soomaaliyeed. Runtii mowduucan waa mowduuc loo baahnaa, waqtigiisii ayaad kusoo aadiseen. Mar kale waan idinku bogaadinayaa tiimka Bilan. Su-aasha aan wato waxaan weydiinayaa Maama Nuurto, mahadiya ka gaartay oo si waafi ah noogu sharaxdo. Horta waxyaabo badanaa dhaco haddaan talo ka hormarsado xilliga gabdhaha ay soo qaangaarayaan, sababtoo ah gabdhaha marka horeba barbaarinta guriga cid la sheekeysata ma lahan. Hooyooyinka lama sheekeystaan gabdhahooda, marxaladaha ay mari doonaan, dumarnimada, waxaas dhan looma sheego. Marka dhibaatada meeshay ka imaataa inta badan, tusaale ahaan aniga markii iigu horeysay ama aan isku arko qaangaarnimada xilli casaray ahayd, maalin Jimco ah, subaxina dugsiyaa lahaa. Dugsiga waa iska taqaanin, marka guruub guruuba aan isugu xirannahay oo isku cashar loo yahay. Waxaan maraynay Acraaf aan umaleynaa, Suuratul Acraaf. Marka anoo casharka iska diyaarsanayo xilli galab ah, markaa wixii isku arkay qolaa isku soo xiray, hasaca weynaay, adduunkaa ka tegi rabtaa, waa dhiman rabtaa, dadkaa isweyn doontiinaa lahaa. Marka walaasha iga weynaa jirta, kheyr Allaha siiyo, ayadaa qolka iisoo gashay, wixii iga dhaadhicisay. Marka waxay igu dhahday 7 beri dugsiga aadin, dugsiga kaaga darane. Marka waa lagu faquuqa, qofkan wuu qaangaaraa lagu dhahaa, ardaydaa lagaa bixinaa, marka meel geesaa lagu geynaa. Marka macalimiinta naftirkooda waxaa laga rabaa marka inay dadka ay ku baraarujiyaan oy dhahaan waxaan wax jira waaye, sunnaha noloshay ka mid yihiin, dumarnimada waa raggaba way qaangaaraan, dumarka keliya ma ahan. Marka annagu waan u nugulnahay. Su-aasheeda haddaan gudagalo marka, Maama Nuurto, sidee lagu dhisi karaa kalsoonida ah in gabadhu markay isku aragto marxaladaas inay sii wadan karto waxbarashadeeda, hadday noqon lahayd Qur-aankii iyo maadooyinkii kale, maadaama inta badan xilliga waxbarashada ay ka haraan gabdhaha markay caadada isku arkaan? Marka kalsoonida ah inay sii wadi karto waxbarashada oo waalidkan uu ku dhiiran karo, siiba hooyada ama qofku markaas barbaarinaya gabadha, in uu ka dhaadhiciyo waxaan wax jira inay yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in aan had boorsooyinkeena aan ku wadan karno, aan kasoo gudubnay xilligii aan qarqarin jirno always amaba dukaan intaan tagno aan gadan karin. Marka aadaan u baraarujinayaa Bilan Media in doodan iyo doodaha kaloo la midka ahna aad sii xoojisaan ayaan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waxaa loo socdo dhanaan waxay ahayd se ilmahaas yarka ah xaaladda isbedelka qaangaarka ku imaanaya se kalsooni buuxdo u heli karaan oo asagoo xanuunsan yahay, wax ka qaldameen, waxba aanan aaminsanayn, oo maskaxdiisa deganta oo waajibaadkiisa uga baxsan karaa. Su-aasha muhiimadeeda saas ahayd, meesha biyo dhaca loo socda saas ahayd. Arrintan galabta u taaganahay waxay kamid tahay inay gabdhaheena kalsooni helaan, baraarug uu jiro, hooyada inay la sheekeysato gabadheeda waxyaabaha ku imaan karo, madarasada, iskuulada inay jirto qeyb wacyigelin ah oo gabadha markay soo gaarto qaangaarka inay xaaladahaas ku imaan karaan, xaaladahaas ay isku arki karto, xanuunadaas ay dareemi karto. Cunuga in marka hore maskaxiyan uu ka dhisan yahay waa pointiga koowaad. Marka labaadna in lagu taageero caqabadahaas siyaalaha uga gudbi lahaa, inuu helo xanuun baabiyihii iyo qalabkii nadaafadda iyo wixii inay meel walba sidaan hore usoo sheegay ay ka heli karaan. Waxyaabaha oo xiraya waxay kamid tahay arrimaha kale, xafaayadda la isticmaalayo naftirkeeda gabdhaha qaar ma heli karaanaba, maba heli karaanba, maba gadan karaanba. Waxaan ka sheekeynayna inay dukaanka ka gadan karin oo xishood. Xishoodka wax loo baahan yahay waa runta xaqiiqa horta, oo xishoodka ma dhaliilayo, laakiin horta midaaba heli karinba, santiyaasha ay ku gada lahayd heli karin, dukaanka loo hortegi lahayd. Hooyadii iyo iyada wada shaqeyn kama dhexeyso. Hooyadaa la rabaa boosaskaas inay gasho, difaacdo. Hooyadana waalidka, marka hooyo la yiraahdo, waalidka labaad macalinka waaye. Sidaan wada ognahay, macalinka door oo leeyahay. Ilmo badan oo xanuunsan waalidkood uusan ogeyn, macalinkaas soo saaro.
Ilma indhoolayaal ah, hooyadiisa ayna ogeyn, dhagoolayaal ah, waalidkiisa uuna dareensanayn, aa macalinka soo saaraa waqtiga waxbarashada. Wuu fahmi karaya cunuga markuu ku dhaho sabuurda markaay, uu gadaal maro, uu hore maro, uu meereysto, dhakhtar hala geeyaa leedahay. Laakiin hooyada cunugeeda indhoola ma aha, cunugina ma keeni karo. Ani waxaan culeysa ay haysto sidii laga raba muu arki kari. Ani culeysa ay haysto, maqalkeyga wixii la rabo ma maqli kari. Cunuga toos baahidiisii muu dareemi karo. Taasna taas unbay lamid tahay. Waalidka waxa labeeyo oo baahiyada qaar inay qeyb ka qaataan, fahamkoodana ay usoo diyaar garoobaan una training garaysayen waa macalimiinta, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inuu ilmahaas baahida uu la noolyahay uu aqri karo. Annaga ka macalin ahaan waa u tababaranahay. Midka maanta soo qadeeyay, soo quraacday, waqtigaas uu iskuulka soo galayo baahan, iyo midka soo cuno cunay, iyo midka problem guriga uga furan yahay, iyo midka habiga ee faraxsan, macalinka waa midka kala dareemo. Marka asaa laga rabaa macalimiinta, waxaan isleeyahay doorkooda inay gabdhaha fahmaan, baahiyadooda fahmaan. Tan kale oo waxbarashada dibdhaceeda ahna waa ka hadalnay, oo iskuulka iyo dugsi qur-aanka inay u diyaarsan yihiin. Dugsi qur-aanka waxaan qaadanay markii isbuuc iyo laba jeer cunugii uu casharka ka haraya, ardayda ka harda, inaan looga haraynin, online kitaabka qabanaynin, masaajidka galaynin, laakiin duruusta ay soconayso qasab gabadha saaxiibteeda kitaabka u qabanayso, waa laysqaata. Marka arrintaas dhacayso waa mar laysfahmay waayo cunugan uu diyaar u yahay, uu casharkiisa ka baxaayo, aqrinaayo, subax uu geli karo, nijaasadna uunu ka ahayn inuu qur-aanka aqriyo, laakiin inuu kitaabka qabto iyo waxyaabaha qaar loo diiday. Marka waxyaalahaas oo dhan, marka war helaa tala helaa layiri. Marka bulshada ay ka faaloodaan, wax la isu sheego, waxaa noo soo baxayo xog ah in ilmaheena ay heli karaan baahiyadaas. Meesha ugu badan oo aan farta ku fiiqayan waxawaaye dugsiyada waxbarashada inay arrintaas diyaar u yihiin, macalinkana fahamkiisa uu fahmi karo sida uu tababaran yahay, sida cunuga baahan uu fahmi karay, kan maskaxda ka jiran, kan indhoolka ah, inuu u fahmo gabadhiisa markay xanuunkaas ay sido, inuu u fahmo macalinka inay leeyihiin iskuullada loo diyaariyay qeybay baahiyadaas u sheegtaan. Hooyadana ee naftirkeeda ee gabadheeda qaangaarka ay fahmi karto xilligeeda in lasoo gaaray, ayna active garayso inay cunugaas uu diyaar u yahay iyo materialka u baahnaan karo iyo siduu isku xafidi karo, inay ayada cashar soo dhigto. Macalinkana qeybta labaad asaa iskale. Marka meeshaasaan la aadaa.
Aada u mahadsan tahay Nuurta Maxamed Cabdow. Su-aasha ugu horeysay ay Aaminaawi soo weydiisay, waxaan iskugu dari doonaa su-aalaha laba laba qof ayaan isku raacsiin doonaa si ay ugu fududaato bahda Bilan Media iyo sidoo kale Dalsan Media Group oo iyagu barnaamijkeena doodeena duubaya.
Magacaygu waa Jamiilo Xaaji. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, ugu mahadcelinayaa martida panelka fadhiso. Runtii mowduucii ugu muhiimsanaa oo in laga hadlo ahaa ee waqtigiisa uu soo daahay, laakiin markasta waqtigaas la joogo uu muhiim noo yahay anaga. Bilan Mediana waa idinku bogaadinayaa shaqada fiican oo aa qabateen. Weliba waxaan tala ahaan idinkugu darsanayaa hoolkan inta ku jirta inay fariintu ku ekaan lahayd, miidiyihiina dadka expertiga ah, dhakhaatiirta, dadka relatedka la ah, inaa hal hal qof u invite garaysaan, clipyo aa nooga duubtaan si bulshada wax badan ay uga fahmaan. Taasna waan ku darsanayaa. Su-aasheeda waxay u socotaa Maama Nuurto. Maama Nuurto, khayr Allaha ku siiye, inta badan 30 sano ka badanba waxaa ka shaqeynaysay iskuul oo gabdho keliya oo ay ka yihiin arday, baahiyahoodana inta badan aa ogtihiin oo xaliseen. Xalka ugu fudud iskuulada kaleeto ay rag iyo dumarba isla dhigtaan oo lagu xalin karo si ayagan gabdhaha meesha joogaan xal looga helo, maxaa kula talin lahayd iskuulada kaleeto inay sameeyaan? Maanta waxaan jeclaan lahaa in maamulada badan iskuulada inay intana la joogaan, waayo baahiyaha ayaga mas-uulka ah meesha markii la joogo, si ay gabdhihii baahiyahooda ayagana u daboolaan. Tan kaleetona su-aashay kale maxaan weydiinayaa Maryam Bule. Maryam, waan kugu hambalyeynayaa. Field waxaad ku jirtaa aada looga yaryahay, rag iyo dumarba ay ku yaryihiin, dumarna haba sheegin. Waanu faraxsannahay inta aan anaga ka maqannahay adaa nagu matalo. Haddii la helo female mentor ah oo iskuulada ay joogaan, maxaa is leedahay ayaga naftirkooda way u baahan yihiin in laga dhiso oo si ay ula dhiilgarayaan ardaydii? Waayo qof walba wuxuu u baahan yahay field gooni in lagala shaqeeyo.
Ardaydii hadday u baahan yihiin agabkii iyo wixii ay heli lahaayeen, dadkii kala shaqeyn lahaa naftirkooda, maxaa loo baahan yahay in laga helo oo aad talooyin ahaan siin lahayd? Mar labaad waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Farxiin Maxamuud, waxaan ahay cilmi baare. Waxaan salaamaya dhammaan marwooyinka fadhiyo panelka. Ani su-aal ma qabo, laakiin waxaa rabaa in talooyin le aan soo jeediyo. Midda koowaad waxay ku socotaa dowladda. Dowladda waa inay xoojiso shuruucda kasoo horjeeda midab takoorka ama takooridda dhammaan qof bini aadan inaan lagu takoorin dumarnimadiisa ama ragnimadiisa, oo abuseka iyo maaragtay harassmentiga ama tacadiga la socdo gabdhaha markuu ku dhaco iisheeg dhiigga caadada in meesha laga saaro ay noqon karto qofka in wax macnaha shaqsiyadiisa wax loo dhimay oo arrintaas aanan la yareysanin. Talada kale waxay ku socotaa iskuulada. Iskuuliska waxaan kula talin lahaa inay sameeyaan sida hadda marwada iskuulka ka ah, iisheeg maamulaha magaceeda iga maqan, safe space, macnaha meel musqulo gooni ah, meel ay ku nasan karaan, meel ay ku sheekeyn karaan. Macnaha waxay sheegtay xitaa in la siiyo kaniiniyaal. Arrintaas arrin fiican waaye in iskuulada kale aan lahayn ay sameeyaan. Sidoo kale iskuulaadka inay sameeyaan waaye iyo dugsiyada qur-aanka lagu barto wacyigelin guud. Wacyigelintaas waxaa la siinaya gabdhaha iyo wiilasha labadaba. Wiilasha sababta ay wax weyn uga dhigayan waxaa waaye waxaan maba laga hadlabo, wixii la qarqareen maxaa qof kasta waxay leeyihiin balaayo leeyihiin. Marka wiilka intuu yaryahay in loo sheego oo la dhaho this and this aa jiro, gabadha wuu ku dhacaa, wax dhib eh ma lahan, iyadana loo sheego, diin ahaan loo baro markii dugsiga la joogo. Iskuulka markii la imaadana biologyga iyo dugsiga sare intaan la gaarin ka hor maadooyin science la qaataa, in lasii baro, classka lagu discuss gareeyo, la dhaho at age maxaa la dhahay 11, 10, 9 sano meelahaas waxyaabahaas isbedeladaasa gabdhaha ku dhaco, wiilashana ku dhaco, ayaga xitaa dabcan puberty agekooda waxba iska bedelo, in arintaas la waxeeyo. Isbedelkaas waxaa lasii socdo oo badanaa aanan laga warhaynin emotional inuu isku bedelo qofki, gabadhii wareer badanaa ku dhacayo, wiilkii sidoo kale. In lagala taliyo oo la dhaho waxaan kugu dhacayo waa wax caadi ah, haddii hore usii ogyihiinna way usii fududaan doontaaba. Tan ugu dambeysa waxaa waa bulshada inay joojiyaan stigmatizationka ama in dhiigga caadada laga dhigo wax oo macnaha aan fiicneyn. Diimaha kale saasuu ku ah, laakiin diinta Islaamka saas ma ka ah. Marka in dadkii la dhaho waxaan waa wax caadi ah, gabdhaha naftirkooda inay ogaadaan inaysan dembi ku jirin oo maalmahaas fasaxa lagu siiy haddii lagu dhaho macnaheeda ma ahan inaa wax xun aa sameynaysid, Ilaah ku abuur, Ilaah ku fasaxay, daas wax iska caadi ah. Dukaankaada inaa aadi kartid, inaad soo iibsan kartid waxaada adoodan dareemeynin dembi inaadan dareemeynin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Raxmi Ibraahim Aadan. Kasoo qaybgalayaasha maanta barnaamijkan Bilan Media noo sameysay, aada u mahadsantihiin. Ani su-aal ma qabo, comment aan rabo inaan ku darsado. Horta barnaamijkan waa ku mahadsantihiin aan qabateen maanta, wax badan aan ka faa'iidnay. Sidoo kale waxaan ku darsan lahaa ani gabadha xilliga iskuulka markay joogto waxaa jira waxa la dhahayo premenstrual symptoms oo macalimiinta sayniska kale way fahmi karaan calaamadaha oo ka hor intaysa ku dhicin dhiigga caadada ay arkayso gabadha in la baro si hadhow u ogaato inuu usoo socdo. Sidoo kaleeto waxaa jiro app baa jiro oo lagu qoranayo timeka oo dhiig u imaanayo. Sidaa wad ognahay, gabar walbo hadda qaangaari taleefon way haysataa, inay appkaas gashato dan ogaato notificationka dhow soo dhacayo, inay aragto si ugu taxadirto oo alaabteeda u diyaarsato. Sidoo kaleeto inay barato waqtiga saxda u imaanayo. Mar walba dee 2 bil haddee dhaafto, bish saddexaad way baran kartaa haddii uusan jirin wax oo cudur oo iyada ka qaldaayo sida saxda u imaanayo maalin walbo. Intaas aan ku dari lahaa. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Waa u mahad celinaa bahda Bilan Media iyo marti sharafta meesha fadhiso. Waxaa rabay, maadaama maanta platformkan uu yahay platform oo aada muhiim ugu ah gabdhaha, hal comment inaan ku daro macalimiinta aan rabo inaan gaarsiiyo. Waxaa jira xilligan oo kale gabdhaha markay ku jiraan xilliga caadada in dabeecadahooda ay isbedelaan, taasoo ayaga controlkooda aanan ahayn. Marka macalimiinta inay ku baraarugsanaadaan gabadhii ayadoo xataa laga yaaba inay ayada adkeysan lahayd in dabeecadeedii darteed iskuulkii ay ku weyso ama uga baxdo.
Waxaan rabaa inaan kalaan ku daro, maxaa xalka ah lagu gaari karaa in dowladda ay kusoo daraan curriculumka maadadan si macalimiinta iyo ardayda, gabdho iyo wiilalba, ay ugu baraarugaan? Ma ku dheeraanayo, Farxiya ka sheekeysay arrintaas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hal su-aal weydiiyo Maama Nuurto. Intii aad ku dhex jirtay, Maama Nuurto, bahda waxbarashada oo gabdhaha ama guud ahaanba waxbarashada, ma aragtay oo mala kulantay gabdho uga baxay iskuulka ama ku sigtay inay uga baxaan xaaladan? Maxaana advocacy ah intaa ku jirtay barnaamijkan aad ka sameyseen adiga iyo macalimiinta kale ee kula midka ah? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay su-aalaha Farxiye iyo sidoo kale magacaaga hal mar haddii noogu darto.
Waa mahadsantahay. Magacayga Aasiya waaye, waxaan ahay cilmi baare dhanka waxbarashada.
Okay, Asiye iyo sidoo kale Jamiile Xaaji ayaan su-aalahooda siin doonaa Maryam iyo Maama Nuurto si ay noogu jawaabaan. Haddii aan ku hormarno Jamiile Xaaji, waxay su-aashana weydiisay Maama Nuurto Maxamed Cadow. Su-aashana waxay u dhigneed: sidee khibradaada xalay ugu noqon kartaa iskuulada kale inay ku dhiiradaan daboolista baahiyaha gabdhahan ay qabaan?
Waxaad moodaa inay su-aalaha xoogaa isku soo wada noqonayaan. Iskuulada kale gabadheed waxay ahayd maxaa xal ah? Xalkeeda wuu cadyahay. Waxaa la rabaa wacyigelin badan in laga sameeyo arrintan. Maamulada dugsiyada, iskuulka hadduu maamule waxa ka yahay rag, inay maamul ku-xigeenka ay gabar noqoto. Hadduu gabar ka tahayna, maamul ku-xigeenka inay wiil noqdo way ku qurux badan tahay. Macalimiintana gabdhaha, in macalimiin gabdha badan, sida hadda macalimiinta private-ka iskuulada ah ay rag u badan yihiin oo laga yaabo iskuulka inay gabarba soo gelinba, kuwaas camal waa dhihi karnaa meeqa gabdhooda iskuulka xaaladahaas uga baxday. Laakiin iskuulka Maamo Nuurta ma ahan. Maamule ilaa iyo macalin ilaa arday waa saaxiiba isfahansan, xaaladahoodana xalisto. Marka way ku qurux badnaan lahayd iskuulada kale ee magaalada, public walaa private, in arintaas laga wacyigeliyo, xalkeedana ay u diyaar garoobaan oo laga helo. Sida haddaa u sheegay gudoomiyihii midooda dugsiyadan wuu nala joogaa, in arrintaas farta aan ku wada fiiqayno wax jira ay tahay, iskuulada dhanna in looga diyaar garoobo, iyo macalimiinta laftirkeeda inay macalimiin tababaran tahay oo baahiyada daraaseyn karta caruurta, iyo in howlahaas cidii la rabaa lala kaashadee baahiyadaas iskuulada ay xaliyaan. Iskuulaan gabadha xaaladaada xalin karin, haddii xaaladaas ay ku dhacdo iyo ceebteeda iyo facshir iyo ceeb ku imaaneyso, waxaan dhihi lahaa iskuulkaas sax ma ahan, waxbaa kasi ah arrintaas. Marka gabdhahaygana kuna noqdeen su-aashaas oo Maamo Nuurta u weyn tahay, fartan ku wada fiiqeynaa galabta inaan dhahno iskuulada baayadaas ha u diyaar garoobaano, hana sameeyaana ka warqa badan. Su-aashii kale ee ahayd cid uga tagtay iskuulka ma jirtaan, waxaan leeyahay maya. Cid oo arrimahaas iyo kuwa ka waaweyn aan xalinaa, cid uga tagtayna iskuulka in caado ku dhacdo ma jirto. Arrimo ka badan oo ka culus aan xalinaa oo gabdhaha ku imaanaya iyo baahiyo kale ay noolyihiin. Marka arrintaasna waxaan leeyahay maya, oo iskuulka wuxuu u taagan yahay uhelinta gabdhaha, weliba kuwa danyarta ah, kuwaan ka sheekeynayno oo hadda aan xafaayadda iyo arrimahooda aan u hadlayno. Inta badan waa gabdhaha normalka ah, gabdhaha u liito, saboolka, masaakiinta, agoonta. Dadkaas waxaa waaye baahiyo gaaray lasii noolyihiin. Gabadha dukaanka gada weysay way kasii baahi badan tahay tan saa maba haysata santiyade. Marka iskoolada marka arrimahaas ay fududeeyaan, waa isleeyahay wax badan qabsoomi kara, isbedela la helaa insha Allah.
Hagaag, Maama Nuurta, aad ayaad u mahadsan tahay. Maryam iyo su-aashii Jamiile Xaaji iyadana haddii aan dib ugu soo laabno, Maryam, Jamiile waxay ku weydiisay in la helo bah caafimaad oo cilmi nafsi ah maxay ka bedeli kartaa wacyiga bulshada iyo waxbarashada xilliga qaangaarka?
Su-aal fiican waaye, waa mahadsantahay Jamiila.
Waxaan isleeyahay haddii la helo dad sax ah oo arrimahan si fiican u yaqaana, cilmi nafsiga si fiican u yaqaana, oo dhinaca consultationka lagu tababaray, wax baahi badanaad daboolmaysa siday maamada sheegtay. Waxaa u fahmay su-aasha Jamiila inay tahay maxaa u baahan yihiin in lagu tababaro dadkaas oo mentorka noqonayo ama consultantska noqonayo. Ani ahaan waxay ila tahay, kulli horta ma soo koobi karo, laakiin laba ama saddexa ka taabana. Koo, inuu qofka horta uu u diyaarsan yahay consultants ethics inuu yaqaano, oo ah in gabadha waxa ay la share gareysay inuu hayn karo, because baahida bas maku koobna caadada u imaaneysa gabadha iyo waxyaabahaas keliya maku koobna. Baahi ka badan ay qabaan gabdhaheena, especially markay yaryihiin, guidance badan ay u baahan yihiin. So qofka consultancyga ah oo iskuulka joogo waa muhiim inuu ethicska ilaalin karo. Marka consultancy tahay, waa inaa gabadhaas waxay ku sheegato adi ayada niga dhexeyn karto, talada meesha ugu fiicanna aa siin kartid, haddaysan ahayn wax ayada dhib u keenayo nafteeda inaa alaalin kartid, inaad tahay qof naxariis leh, u damqanayo, wana yani ilaa meel dheer la gaari karo, like inaadan ku ekaanin keliya shuruucdii lagu baray iyo waxyaabihii lagu baray keliya aan ku ekaanin, oo booska hooya aa buuxin kartid oo ilaa meel dheer. Xataa maamada waxay sheegtay gabdho oo hadda inay yani aan anaka dhanna aan wada ognahnay, kuwana way awoodaan inay gataan, kuwana ma awoodaan inay gataan. So qofkaas consultancyga ah inuu xataa gaari karo heerka inuu asi jeebkiisa wax inuu ka bixiyo, gabadhan ku taageero, inuu yani leeyahay dareenkaas. So intaas kusoo koobaa.
Aada umahadsan tahay. Sidaan horeba usoo sheegay, waan soo koobeynaa, laba laba ayaan u siin doonaa kasoo qaybgalayaasha. Farxiyo, waxaan ka codsan lahaa qeybaha ugu horeeya ee kasoo qaybgalayaasha ee mikrofoonka markan ay siiso, si ay chance ugu helaan in su-aalaha ay markaasi daneynayaan ay ugu helaan jawaabo ka kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan oo Bilan Media. Anigu waxaan ahay maamule oo maamulayaasha kamid ah iskuullada IDP-da ee dadka barakacyaasha. Waxaana nahnay dadka ugu badan oo gabdhahooda ay la kulmaan ay haystaana caqabadaha ugu badan, taasoo ah ayagoo heli karin qalabkii nadaafadda ama kiitkii nadaafadda oo gabdhaha faamiligooda oo iska duruufeysan. Marka waxaa waaye waxaan ahnay dadka ugu badan oo caqabadahaas ay haystaan. Wacyigelin badan oo sameynay, waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar hay-adahan oo NGO-yada WASH-ka iyo hygiene-ka qaabilsan inay hal mar kiitka gabdhaha keenaan, waana wax loo baahan yahay bil kasta ay gabdhaha ay u baahan yihiin. Marka waxaa waaye dadka ugu badan oo caqabadahaas haysataan ahnay. Marka markaan u sheegno oo dhahno hadayna maxaan ku dhahay inayna awoodi karin, waa ognahay, maryo isticmaala aan dhahno, waxaa laga yaabaa maryihii ayagoo iska dhaqin oo maxaa la dhahaa ii sheeg inay imaadaan oo maxaan ku dhahaa wiilashii iyo gabdhihiina waa isla dhigtaan oo la dhaho macalin gabadhan waxaa kasoo uraaya oo lagu qoslo ama lagaaga soo dacwoodaba. Marka waxaan Maryam aan u sheegaya, aan ka codsanaya, maadaama ay dadka waxbarashada qaabilsan gobolka Banaadir ay kamid tahay, in maxaan ku dhahaa gabdhahaas la fiiriyo oo kiitkooda ay mar walba bil walba helaan aan codsanaya, maadaama dadka ugu baahida badan qaba ay yihiin.
I have a few comments oo raba inaan idinku darsado. Hadda intaa hadlaynay wixii dhan waxaa isleeyahay korkora oga hadalnay. Waxyaabo qaar waxaa jiraan very detailed u baahan inaan ka hadalna. Hadda waxaa dhahan gabdhihii hala siiyo, laakiin always qaali waay, $1.50 waay magaalada markaad joogtid. Markaa suuqa tagtid, bakaar ka gadanaysidna, halaa ku helaysaa, laga yaabaa 80 iyo wax cent inaa lagaga gado. Qofka haysanin maxaa xal u ah? Waxaa jiraan meelo qaar oo sameeyaan reusable midka ah oo la tolo haddaa, laakiin lagu invest gareyn waayo kaasoo kale, dadkaasna waxay ku waynayaan. So maxaa ka qaldan haddii lasweydiyo dadka waxay ku leeyihiin midka reusable waa la tola, hala gado. Mala gadi karo, because sida loo tola haddaan la ilaalinin, dunta way ku jaree. Sida loo tolo hadhow marka hoos laga xirto waa very sensitive meel ah, Way ku jaray, hadhow qofka infection kasii qaadaa. So noocyadaasoo kale in oo as a production loo fiiriyo oo dadkaasoo kale la taageero, oo anaga xitaa waxaa isleeyahay waa isticmaali karnaa markaasitad haddii ay noqoto inaa lagu support gareynayo. Midda labaad oo iga raali noqdo waxaa waaye chanceka keliya ka hadlooyno, so waxyaabo qaar yaryaraa jiraana rabaa inaan kusii daro. Waxaa la leeyahay badanaa macalimiinta oo iskoolada joogaan waxay u badan yihiin niman. Nimankiina la joogana waa baxeen. Macalimiinta waxaa la dhahaa way ogyihiin, dad wax barta waay, sax, laakiin hadda ka fikirtid classka marka lagu jiro, waxaa laga yaabaa gabadh ina wax ku dhaca, macalinkaasaytad muxuu dhihi karaa? Badanaa waxaa laga kuwii wax bartay inay dhahaan, "Okay, dhib ma lahan, istaag, orod bax." Laakiin macalimiinta badankooda waxaa laga yaabaa badankood inay dhahaan, "Ah, waxaas wax la sheega ma aha, orod bax, musqusha aad musqusha u dirta, wax ma siinin, maxay sameynay gabadha?" Ma fahmino? So macalinka markii la baraayo in loo baro as a matter of compassion oo qofkaanaytood waxuu u baahan yahay waaye. Hadda adi qaabili karin xitaa inaad gabar kale ku dari kartid oo kale, u naxariiso, way ku cusub tahay, haddii qalad ka dhaco, wax ku halaaboo kale, iskoolka ma u diyaarsan yahay? Ilaan ayadoo wax wasaqale ma diri kartid, ma ogtahay? So taas inaa lala socdo. Midda kalena oo dadka ay kusoo celceliyeen waxa waaye curriculumka ha lagu daro. Ma layskaga dari karo curriculumka? Qasab waxaa inay as a nation inaa la socono gabdhaha sanadkan oo kale goormuu ku dhacaa. 9 jir may u badan yihiin, 10 may u badan yihiin, 11 may u badan yihiin? Markaa og tahay sanadkay kusoo aadayaan classkaasaytood aa loogu dari karaa curriculumka. Markaa saas samaysidna waxaa dhacayso in tabooga uu yaraado, because wiilasha way la baranooyiin markaasaytood, ma fahamtay? So wiilasha laga bixinaayo ama la dhahayo hala baro, see loo bara wiilka? In waxaan wax ku dhacaayo ma aha, mogta. Haliga raali noqdo haddaa wax oo luqad si qalad ugu hadlooyo, laakiin dhiigga qof walba uu ka cabsanaa. I'm sure anaga xitaa ilaa hadda oo 100 goor nagu dhacaayo, marka ugu horeysa aa aragtid sir waa isku naxay, wax la ogyahay waa, mogtahay, wiilka waxaan ma ku dhacaayo. So maalin kasta hadaa dhihaysid gabadha uu ku dhacaa, la soco, wax ma ka galin, runtaa la sheegayo. So ina sidee loo bari karaa wiilka suu ku fahmaa asoo ku qabsanaynin oona kula socdo? So waxay noqonaysaa concept kor inaad kala sheekeysan kartid oo dhihi kartid walaasha ama markay u baahato, orod bax u doon. Wuxuu fahmaa waxaan wax loo baahan yahay inay tahay. Gudaheed inuu ogaado qasab ma aha, laakiin inuu ogyahay waxaan wax loo baahan yahay waayo. Waxaad dooni kartid waa ceeb ma ahan. Haddaa gabar kale raadinaysa aragtid, hala yaabin, ilan gurigaa kusoo aragtay, hooyada ama walaasha ayaa ku ag aragtay. Laakiin haddaa la dhaho maalin kow jaamacadda ama iskoolka adoo dhex fadhisid, macalimadda say sheegtay, gabdhaha xitaa waxaa laga yaabaa inay aqoonin sida loo nadiifiyo, asaa laga yaabaa inuu kaalmeyn karo hadduu asa wax ka ogyahay. Laakiin haddaa la dhaho dhiig waa la soco, qof rabo ma jirto. Aniga xitaa ma rabi lahayn. That's it. Thank you.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fawziya Cadaani Axmed. Waxaan u mahadcelinayaa Bilan Media oo barnaamijkan aadka u muhiimka ah oo gabdhaha quseeyo oo maanta inoo soo qabanqaabisay. Su-aalihii inta badan waa la isweydiiyey, laakiin comment yaraa rabaa inaan dhiibo. Horta aniga waxaa ka mid ahay Maamo Nuurta, ardayda wax soo bartay oo iskuulka kasoo qalinjibisay. Run ahaantii waxyaabaha hadda laga hadlaayo dhan lama kulmin. Hooyo Nuurtaa naga saaciday oo wax walba anagoonan xitaa gaarin nagu tababarto, wacyigelin naga siisay. Xitaa waqtiga noo imaanaya waa naqaanay, waa ogeynay. Macalimadeena dugsigaa hore noo soo bartay oo noo sheegtaa ka cabsanayn oo nagu dhahday. Isla waqtiguu nagu dhacayna, alxamdulilah, waa helnay qalabkii aa u baahnaynay. Inta iskuulka soo dhiganayeen caqabadahan oo kaleet, madax xanuunkii waxaas markuu noo imaadana waa meel jiifaa lahayna jiifan jirnay. Nasiibkaas aa yeeshay, alxamdulilah. Laakiin way jiraan caqabadahan oo iskuulaadka kale ee ardayda gabdhaha way la kulmaan. Laakiin waxa kaliya maanta wax ka qaban kara waxay tahay wasaaradda waxbarashada inay iskuul walba u yeesho xafiis gaar u ah oo haweena joogto, haweenkaasna gaar u yihiin caqabadaha markay imaadaan gabadha lala tacaalo, kadibna waxbarashada dan loogu celiyo si ay waxbarashada uga harin. Taasaa soo jeedin lahaa Bilan Mediana inay kor u qaado, marar badan ee sameyso si wasaaradda waxbarashada ay u gaarto, iyadana ay u hirgeliso. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, magacii waa Ladan Faarax Cumar. Haddaan usoo jeesto su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinaya Maryan, sidaan aaminsana anagaba mentality aan aaminsana inay ceeb tahay ama ereyga aan u isticmaalna fadeexo, marka anaga dhexdeena iska hadlayno, see ugu gudbi karnaa yacni ereygaas isticmaaladiisa fadeexo ama ceeb aan ugu dhigana wax caadi ah oo jira?
Su-aalaha halkan aan ku hayo badankooda waxaa mar lasoo weydiiyey Maryam Bulle. Maryam, marka lasoo dhawow. Su-aasha koowaad waxay u dhigantahay sidaan: waxaa ku weydiisay gabar lagu magacaabo Farxiye Faarax. Maryam, sidee ayaad shaqsi ahaan ka uga qayb qaadan kartaa in ololo loo sameeyay gabdhaha si ay u helaan agabyadan oo kale, cid kastoo ka saacidi karta, dowladda, bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka, in gabdhaha laga caawiyo agabyadaasi siday ku heli karaan, gaar ahaan gabdhaha danyarta iyo barakaca?
Waa mahadsantahay, Farxiya. Intii kaalinteyda ah intaas waxaan ka dhihi lahay in aan support gareeyo, gaarsiiyo dadka awoodda u leh ama decision making ka sameynayo ama go'aamada qaadanayo, in aa xogtaada gaarsiiyo, insha Allah. Waxaa kaloo sameyn karnaa, qof walba oo naga mid ah oo gabar ah way saaran tahay mas'uuliyadda ah inay gabdhaha kale oo awoodin uu yacni u hadasho ama wixii ay kaalintooda ay sameyso. Shukri hadda sida sheegtoo kale, waxaa jiro reusable pads ama maxaa la dhahaa bahalada la isticmaalo oo la dhaqi karo aa jiraan. Waxaa jirto hay'ad oo maxaa la dhahaa violencega women violencega looga hadlo, ayakaa sameeyaan productskaas. So inaa anaka xataa iskaashano oo productskaas sidii xataa maxaa la Bilan ay ka qayb qaadan kartaa oo ah in productskaas la ogaado more inay jiraan marooyinkaas oo hygiene-ka ah oo nadiifka ah oo la gadan karo, la dhaqi karo, ka caafimaad badan marooyinka caadiga ah, in more la promote gareeyo. Gabar walba social media ay qabtaa, Bilan hadda wayna la joogtaa. So anakooba isku xirin hay'ad iyo dowlad, anakoo isku xirin, kow anakaa ficilka bilaabi karno. So waxaa leeyahay anaka dhan aan ku baraarugno. Qof walba hadda maanta alxamdulilah Shukriyaa ka dhawaajisay, anakana more aan sii promote gareyna. Xataa maybe adi isticmaal, inaa isticmaashid, gabdhaha saaxiibadaad u sheegtid, gabdhaha iskuulka u sheegtid, maxaa la meelaha looga baahan yahana la geeyo.
Maryam, waa mahadsan tahay. Su-aashan kale waxaa ku weydiisay Qaali Cali Maxamed. Waa su-aal muhiim ah oo ka gedisan su-aalihii intii doodan aynu ku guda jirnay ay ku weydiinayeen gabdhaha ka qayb qaadanaya. Su-aashan waxay u dhigantahay sidan: waqtiga qaangaarka, waalidka, gaar ahaan aabaha qoyska, siduu qayb uga noqon karaa talooyinka iyo kaalmeynta u baahan tahay gabadha xilliga qaangaarka?
Wallahi horta kaalin weyn oo ka qaadan karaa. Ani ahaan alxamdulilah aabaheyga wuxuu ka mid yahay dadka igu dhiirigeliyey inaa maanta aanan ceeb u dareemin, maxaa la dhahaa, hadday caadada ii imaato, meel allaa joogo, Ramadaankii ha noqoto, hadaa gadanayo, inaa xataa wiilasha ila shaqeeya aa u dirsan karo. Taasna wax igu dhaliyaa waxay tahay markaa soo qaangaaray, qofka keliya weligay inaa suuq tagay ma soo gadanin, aabahey oo ahaa qofka iisoo gadi jiray. Xataa I remember markuu kow ii imaanayo wadanka always ma oolin, aaba Hargeysa iyo meelahaasuu tegi jiray. Telefonka marka kala hadlayna ani jir aaba hore noogu soo qaata. Marka waxaa waaye aabaha kaalin fiican uu ka leeyahay because of asi wuxuu i dareemsiiyey inay caadi tahay inaa asi weydiin karo, inuu asi iisoo gadaayo, inuu asi ii keenaayo. Saas darteeda hal maalin cabsi ma iga galin inaa oo wiil aan ku dhaho kiya ii joogo maanta waa xanaaqsanahay, emotionkayga sax maaha, iga leexo, inaan dhihi karo asaa i gaarsiiyey. So aabayaasha kaalin weynay ka leeyihiin inay gabdhahooda la socdaan xilligay qaangaaraan, ay og yihiin, maxaa la dhahaa, ayaka usoo gadayaan. Maalinta uu aabaha bilaabo inuu gabadhiisa uu u provide gareeyo waxaas, waxaa waaye waxay ogaanaya ayadana ee baranaya waxaan wax caadi waa, wax nimanka laga qariya ma aha. So kaalin weynay ku leeyihiin.
Sidee arrintani looga dhigi karaa mid aan qarsoodi ahayn oo laga faalloon karo, sida mawduucyada kale ee haweenka quseeya ee mar walba laga hadlo oo laga faalloodo waxna laga sheego?
Qarsoodida sida loo yaqaano iyo sida ay tahay kala duwan. Ma qarsoodigaas ma waxaa loola jeedaa?
Sida mawduucyada caadiga ah mar walba laga hadlo, maadaama mawduucan markii ugu horreysay laga hadlay
Haa, in laga hadlo mowduuca ahmiyadda uu leeyahay dhalinyarada waxbaranayso, gabdhaha, muhiim waaye. Sida haddaba maanta aan meeshaan isugu imaanay, programnadan oo kale in la badiyo, iskuulada laftirkooda Macalimiin raga ha joogaan, laa gabdhaa dhigto, gabdhahaas dhigta naftirkooda in team team ay isugu tagaan oo gabar galaas walba horjooge fasal loo sameeyo oo masaajka xafiiska la wadaagi karta, gabar active ah, xafiiska ku xiran, baahidii soo gudbi karto, waa xanuunsan, waxaana aragnay saanaa jiro, maamulkiina ay la shaqeynayaan. Haddii ardayda iyo xafiiska mar walba wada shaqeyn lahayn, horta waa caqabad meeshaas shaqo badan oo taalo oo xafiiska laga baqo oo macalinka laga baqo oo female mentor aysan joogin. Marka waxaan ku talinaa in mar walba ka warqabka xafiiska iyo saaxiibnimadaas iyo macalimiinta inay horjoogayaal ku leeyihiin, ardaydana ardayda naftirkooda isku cod maahane loo sameeyo arday speaker oo ilmihii u hadli karto fasalkooda, asxaabtooda kalena qeyb qaadan karto iyo isku gurmashada naftirkooda. Laakiin arinta oo hadda laga dhawaajiyo oo baahiyada jira ah oo runtii aan laga gamban karin, xafaayadan ay qaali tahay, cid walbana aysan awoodin, arday iyo qoys danyara iska dhaafeen, dadka qaarba ayna awoodin, in xeeladihii naftirkeeda arrimahaas lagu maamuli lahaa wax badan laga yiraa waa qabaa. Waagii hore lama aqoonin, laakiin caqabado badanaa jira. Nadaafada laftirkeeda dadku way ku kala, wax walba way ku kala nadaafad badan yihiin. Gabadhaan in uu soo gaaro dharkeeda waa caqabaday kamid tahay. Haddana in dhaqeed xumo iyo sida gabadhaas ay sheegto ur iyo waxaa imaanaya mar qaar ay leedahay in gabadhaas oomadiiba heli karin ay wax ku dhaqato, barakac waayo ku tiri, xafaayad aba laga hadlaya inay oomadii dhar ku dhaqanaysa ayna heli karin, miraaq yar intay jeexata inaan nadiifsan karin. Haddii ay midkay isticmaashay dib usii isticmaashana caqabadii kasii badanayso. Marka howlahan howlo badan oo mar walba la dhexgalo, si sax ada ahna looga hadlo waayo, oo aan meesha kore leh aan la qaadanin siday gabadhaas sheegtay gabadhayda, mar walba hoos loo fiiriyo caqabadaha ku gadaaman iyo waxa imaan karo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intaas ayaanu kusoo koobeynaa doodeenii ku saabsanayd gabdhaha iskooleygada ah iyo la qabsiga astaanta qaangaarnimo xilliga waxbarashada ah. Doodan waxaa si gaar ah ee usoo diyaarisay bahda Bilan Media, waana doodii ugu horreysay ee Bilan Media ay qabato oo looga falanqoonayo arrimahan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Soomaaliya ee dood noocan oo kale laga qabto. Waxay idinla socodsiinaysay intii doodan ay socota anigoo ah Naciimo Saciid Saalax. Sidoo kale qeyb waxaa igalaha oo igala qayb qaadanayay bahda Bilan Media oo iyaguna soo gudbinta doodan iyo sidoo kale Dalsan Media Group ee ku howlana. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha doodan intii ay socotay sida quruxda badan inoola jaan qaaday, iyo sidoo kale martida barnaamijka igala qayb qaadanaysay Nuurto Maxamed Cadow, sidoo kale Maryan Maxamed Buule iyo sidoo kale Maryan Cumar Cali. Iyagana waan u mahad celinayaa. Inta doodan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti waana wanaagsan.